Ani nafaa leeyahay.
Hee.
Ii wad ninka sheekadiisa.
Sheetada sidee ah?
Ma ilowda hadda sheekada ha igu soo kala qaban yahay aniga.
Sheetadee, abaayo?
Ani saddex nin ay soo guursata maku dhihino. Experience ka sheekeynayna.
Anigana Abaayo, saas waa waxaa ku wada horta maxay ahayd?
Ninkaa ka sheekeynayna dee.
Farxaan, Farxaan, haa, Farxaan.
Haa.
Marka waa dhib badan yahay Farxaan, nin xunoo noqday. Waxaa bareefad ah uu duubay boo soo qarxiyey waxaasna ma
Laakiin abaayoy, ani wallaahi oo bilaahi oo tala istaahilay haddaa tahay sug wuxuu iisoo tuuray TikTok isug aan accept okay ani hadday
Kuu soo tuuray.
Bahalkii riiska sawirka la buuxinaya waaye, dhegeyso. Ani hadday aaminaysid, aniga qof yacni haddee qof islaama ahay oo yacni diin islaama haysta oo wallaahi bilaahi tala ashahaata, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kutaabka jaamaca over 3K ay daawanayso, been kuuma sheegaye. Aniga Farxaan wuxuu igu dhahay inta aan ka ogaha kuu sheegaya sababta aniga uga gubtay aan hadalkaas markii aan ka maqlay TikTok aan reactionka uga bixiyaa waxay tahay, waayo asi wuxuu igu dhahay, "Abaayo, moogid style habeenkii McDonaldska inaa isla hahaasaa oo igu dhahay. Haahan ku dheh, luuqna waa iskala hadalnu dhahay, laakiin messageka iisoo dirta waa iga daliidatuu dhahay.
Sax.
And then anigu waan ka xumaaday, messageka waa iga daliidatuu dhahay, laakiinse codadkiia waxaa ka dhex maqlay TikToka dhexdiisa.
Maya, asaga muxuu ku dhahaa? Ku dhahaa ma rabi muu ku dhahay mase?
Ilaa hadduu ku rabaa Farxaan.
Yaa kuu sheegay?
Asaga.
Toorma ay hadduu i rabo marta muxuu ii soo qarxiyey?
Rumaarta mise been? Ani Farxaan intay ku barta mataqaanaa?
Ee baabajeya.
Haa, baabajee u shaqeeyaa, baabajeyna odaga candhaha oo maxaa la dhahay uuska buuran u shaqeeyaa.
Haye.
Wax la qarinaya ma jiro dee abay, anaa wejiga kuugu wey maanta.
Maya, ootay marta sabab maxaa keenay martaa ninka guursaday inuu isoo qarxiyo? Martii horeba ima soo qarxinayn.
Fiiri, Farxaan maaha qofka kusoo qarxiyo.
Haye.
Odaga uuska buuran ah waxaas dhan ka dambeeya, adiga ninkaaga inaa kala
Maya, odayga uusta buurana aniga moogtahay WhatsAppkiisa ma shufaansan. Farxaan aan si private kula hadlay, cod u duubay WhatsAppka.
Farxaan laakiinse waa laga gacan sareeyaa, soo ma ogid? Waa la amraahe.
Ootay martii dhegeysee, Farxaan WhatsAppkiisa yaa tala baxay codta aniga u duubay? Intaasaan ku weydiiye.
Su-aashaas waa midda ani isweydiinaya, because of ani wuxuu ii sheegay inaa codka daliidatay. Adama daliidata codka?
Waa daleeda, haa.
Okay, ani midaa u fahmay marka before aadan daliidin ka hor oo meel kale ku dirsaday, waayo codka asaga hadduusan dirin cid kaloo telefoonkiisa ka diri karta ma jirto.
Haa, wuu dirsada dee, wuu dirsaday. Marka muxuu u sameeyey? Ninku rabo ma intaas kuu sameynayo?
Wuxuu isleeyahay maadaama wejigaaga uusan caan ahayn.
Maya, haddana fiiri sheetadan martaa nin guursaday oo lamaano aan yeeshtay ee soo dhacda, soo moodid? Marta hore muu sameynay.
Adi laakiin ma aaminahe odaga uuska buurana waxaa dhan ka dambeeyey.
Abaayna ay fahamtay isku da horta odagaas ma diidan inuu ka dambeeyey, laakiin waxaan ku yiri Farxaan marta uu wiilkan aan guursaday oo lamaano yeeshto dee ninka guriga u tagay ayuu codkayga soo qarxiyay aan kula hadlay, laakiin marta hore muu soo qarxinaynin. Marta maxaa sababay? Maxaa sababay?
Wuu maseere, miska dhihi karnaa?
Alla Farxaan waa balaayo, Farxaan oo aan ku qabto.
Wuu maseere, waa maseer.
Fiiri,
Maseerna wuu noqon karaa, wuu maseere.
Maya, luuqaa tala hadla moogtaa. Waxaan ku dhahay, "Farxaan, maxaa kuu qasbay in aniga codkayga aad soo qarxisid?" Saasaan ku dhahay, moogtahay. Markaasoo waana boolistaan kuu dacweynaan ku dhahay, haddana sharciyaa hele, waana kuu imaanaan ku dhahay, bester baana tahay. Hamburgoo jooda marka isla Jarmalka isla joognaa. Shib uu yiri, iima soo jawaabin. WhatsAppkiisa ilaa hadda farandhisaatana, Snapka farandhisaatana, Farxaanka naftirkiisa iima soo jawaabin. Codtiyaa u diray, waxaan ku dhahay, "Waryaa, codtaan aan kuu soo diray habeentii kuula hadlay oo meelaha yaalyaale maxay taan ku adaan si bareefa kugu soo diray, maxaa noo soo qarxiso saas noogu yeeshay? Haddaan ku dhaafo boolistana ku tusi waayo." Shib uu yiri, iima jawaabin. Waa la fiiriyey, waa la fiiriyey, shibaa layga dhahay. Ka sheekee.
Ninka waa la maseera kow dheh.
Ay.
Haddana maadaama aa single aad tahay, ninkaas kii soo laabta le waay.
Muxuu ma ii soo laabanaya? Adi hadda maanta qofaa codkiisa qarxisay.
Laakiinse walaa way adagtahay.
Soo laaban lahayd.
Qof codkaaga soo qarxisaa ku aamintid way adagtay.
Ma soo laabanayo because codkeyga uu qarxiyey, soo maha soo qarxiyey.
Laakiin ciyaarta baraaj waa kusoo dhammayn kartaa, hal cadow ley waa soo qarxi kartaa.
Maya, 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 maxaa usoo qarxina? Aniga qofta biniaadanta dembi uu taa tiriya, laatay adigna dembi ta tasho ma wanaagsano. Asaga adile ha lagu dhibaateeyo, adi qof ha dhibaateen ya. Saas waaye.
Hadda marka hadduu ku dhaho lacalla danta igu qasabta ama waa la i qasba, hadduu ku dhaho uu kuusoo laabta, ka waran?
Waaba tan niyad jabe, maanaa raba heer rajata malihii, muxuu igu soo laabanaa? Maanaa rabo. Xili aan rabay, firi, xili aan rabay way jirtaa aan ka helay isaga, laakiin hadda ma rabin.
Laakiin ani istayla habeenku waa xasuustaa sida labadiina.
Ani Qalbigeyga beenta ma sheegayo. Wiilkaas xili aan ka helay oo aan caashaqay way jirtaa, quruxloobu ahaa, laakiin hadda ma rabo. Hadda hadduu xataa ii soo laabto uu raali naqa i dhaho, uu isoo waco oo igu waasho, ma rabi. Ano tama baqaayo inuu isoo qarxiyo mar labaad, laakiin anaaba rabinba. Damicii aan u qabo waa iga dhammaaday. Qalbigayga damac uma qaba hadda. Nin tale uu leeyahaba, nintii shalay aan ka helay ilama ahan, nuuc tale oo ila noqday. Taasna waxaa keenay markaan guursaday nintaan talaan bartay, aan jeclaaday oo hadda isoo furaya, aan jeclaaday, aan guursaday. Marka qof bini'aadan haddaa ka hesho oo qofkii wax kula qabo waayo, haddaa nin tala barato oo nolosha la qaybsato ama qof tale aad jeclaato, qofkii waa iloobe maho, nuuc tale oo kula naqanaa. Saas waa marta aniga baaya hal dabeecadaa leeya farta. Aniga abtigay oo dhintaaba hadda toor yiri, Ilaah u naxariistay. Ani abaayo qofta si fududa uga helaa, si fududna waa ku nacaa. Saasa ahabo. Qofta haddaa ka helo oo idadaryeeli waayo, haddana si fududaa ku nacaa. Qof kale haddaa barto, si fududaa ku nacaa. Qofta xataa misdhahay qoftaan weligaabaa istaahilay, qoftaan hadda ta horaa ta hesha ama hadda ta horaa rabto, damacaa damacda, xataa misdhahay nooc kale oo ila naqanaa. Ninta markaa naca maartino fool fool xumo ila naqanaa asi dhan. Martaa ka helo aan rabana, quruxdiisa ii muuqato. Martaan naco oo aan ka niyad jabo oo aan nacanay oo qalbiga aan ka nacanay, waa nacaa, nuuc kale oo ila naqanaa. Ninkii aan rabay aaba nuuc kale ila naqanaaba. Hadduu xataa meeshaas marmaraayo, foolxumo ila naqanaa. Martaan oon jecelahayna waa ila qurux badan yahay. Dabeecadaas misku aragta, walaalay? Qofta martaa rabta wuu kula qurux badan yahay, martaa nacdana wuu kula fool xumaanaa. Misku aragtay? Saasaa ana qabaa.
Ani dabeecadaas waa isku arka, laakiin dabeecadaas waxaa isku arkaa qofka markuu i xumeeyo.
Sax.
Qofka aan jeclahay oo aan ka helay oo aan ka daba ordaayo, hadduu i xumeeyo oo ana markaan xumaantiisa aan arko oo meel kale u wareegsado, kadib uu isku dadayayo inuu ana ila socdo camal, markaas ana qofkaas qaraaro ila noqdaa, asna foolxum foolxumo ila noqdaa.
No, aniga hal dabeecadaan leeyahay. Horta wiilkaas waa te helay. Markaa te helana ma dhaweyn xataa ninkan oo hadda isoo furay isma aqoonin. Martaa wiilkan hadda isoo furay ima aqoonin. Mii maqshaa?
Sax.
Mii maqlaysaa? Wiilkan isoo furay ima aqoonin. Farxaan martaa te helaya mogtaa oo isbaranayn. Wiilkan isoo furay isma aqoonin aniga asi. Martaas wiilkan isoo furay hadda dhawaa isbarana. Rashta hadda dhawaa isbaranay ani asaga. Farxaan iyo Rashta barashada waxaa horeeyey Farxaana horeeyey. Tehelitaanta inaad ka helo Farxaana horeeyey. Farxaan martaa ka helay oo dee asna oo ila soo hadlay oo wixii caloosheeda ku jira u sheegay oo dee maaragta isku fahmi weynay, waa tahara Farxaan. Kadib Rashtaa bartay, Rashta ayaan bartay, xiriiraa la sameeyey. Rashta waa ka hela asagana, waana isguursanoo waa mehersaday. Dee Farxaan marta wuxuu u qaraaray oo codadtii aan u duubay Rashta markaan helay oo usoo qarxiyo, dee qaraara u arkaa waxaas, ma fahantay?
Maseer ahay.
Farxaan caadi ma aha wallaahi, ma fahmay, waa nin xanuunsan.
Laakiin lacala hadduu kuu soo laabto uu ku dhaho, "Abaayoy, maseera waxaas iga keena," maxaa samayn lahayd? Maxaa uga jawaabi lahayd?
Ya.
Lacala hadduu kuu soo laabto uu ku dhaho, "Maseera ihaaye."
Maya, wuxuu ku maseera meesha ma yaaliin. Shala markaan diyaar u ahay, muxuu ila qabo waaya hadduu oo i dareynayo?
Hadduu
Ya.
Waxaa ka baqaya inaa iga ballaarisid camal.
Hadduu hee?
Hadduu lacala ku dhaho, "Waxaa ka baqaya inaa iga ballaarisid."
Isla asigiyaaba iga soo balaariyaba, balaaristuu diidaya, asaaba igula tacbe.
Allahayay, habeen horeeta live lagaa soo duubana waa arkaya dhehaysay, ninkaas waa ninkii ugu horreeya miya ah cod kula sheekaysto iga soo qarxiyey? Anuu igu dhahay iga soo ballaarin, laakiin asaa iga soo ballaariyey. Walaa adi lajamadaa tahay, walaa istaahil lajamadaa tahay dadka, laakiinse fani fani kuwa arkaya, laakiin lajamadaa tahay, maasha Allah.
Maya, maya, May fafani ima arkaayaan, haddee fani ii arkaayaan 7000 oo qof.
Wallaahi bilaahi, because Nin waxaada nin
Dhegeyso. Haddee dhegeyso walaashay, adi dhegeyso baay. Haddee fani ii arkayaan 7000 oo teey oo qof ma i fiirsateen, ma fahmaysaa? Waxay dadkayga ani waxay dadka igu jecel yihiin Soomaalida inta badan ii daawadaan, mataqaanaa? Macnaha qof waxaa ahay qalbi daacad eh, runta ka hadlaayo. Haddii xataa la xumeeye, hadda codtaas lasoo qarxiyo, ani ma ihi ma dhihin, ma intirin, ani waayaa dhaha, waa qirtay, laakiin muxuu igu sameeyaa iri. Marka dadka way jecel yihiin, dadka qofta daacadda ah oo mar walba runta sheega way jecel yihiin, oo run sheegta ah saasay ii daawadaan, inaan runta le ka hadlaayo, wax walba aana qarsanaynin inay jecel yihiin qofta dadka waa jecel yihiin.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Bini'aadanta waa la daawanaa. Qofta hadduu wax walba sheegaayo oo wixii xataa uuna qarsanaynin waa la daawanaa, laakiin hadduu balaayo balaayista dhiga waa laga kala carara oo wixiisa qarsanayo, cid rabta male.
Dhegeyso istaahil waxa
Oo adiga lugtooyo socota le ooyahay, qof rabta male.
Dhegeyso. Waxaa jirta dad 7000, 10,000, 20,000 ka badan ee daawato habeen walba ay jiraan oo laakiin aan ka hadlin wax walba oo noloshooda ku saabsan. Ma ogta horta oo
Ma jiraan Soomaali 20,000 daawato mana laatiyaa ogow, adna ma badno.
Istaahil, barnaamijkaaga hadeertaa markuu kuu socday views kuugu badnaa meeqa kun oo qofaa ku daawatay?
40 iyo dhowr kun, 50,000.
74,000 ani i daawata, ani i Bisla iyo Salmo markaa sheekada aad jilayna, ka waran?
Habeentaa isku dhacaysana idin daawata laatiyaa.
Maya.
Marka caadi u sheekaysan jirtay.
Keligay, aniga keligay maalinta dhoofaya Switzerland u dhoofaya 70.
Habeentaas habeentii buuqa maahan abaayo, habeentii buuqa Salma
Sugade. 74,000 aniga daawanaysay.
Laakiin ani habeen walba ay daawan jireen, ogowhe, 30.
Maya, habeen walba.
Habeen walba.
Laakiin habeen walba 74,000 istahel kuma daawato.
No, 70 waa ku dhawaayeen dee abaanaa lifeta ka baxa maalintaa ooyayo boorsado banaanka iisoo dhigay ku dhahay 50 ay daawanayso, 50 iyo 70 xays dhamaan marka 10 leeba dheer taabe 60 u dhexaysa basi.
Okay, sheekaa ku haya.
Inta ka sokeysa intaan guriga ninta ku noolaan 30 30 ay igu daawanayaan, haddana toban iyo dhowr ay daaweysa maantada. Marka abbaaya ana views waa haystaa.
Maya, waa haysataa, dhegeyso.
Adiga marta hore marta bislay adiga wada sheekaysay 3000 4000 aad ku daawo jirtay, aa idin daawo jirtay iska caadi, xataa 5000 maad dhamaan jirin, anaa nii daawo jirtay. Laatiin martii anaga, laatiin nin saaxiibtay markaa isla joogno dhowr iyo 10,000, 20,000, 30,000. Balaq markaan dhahay 30,000 ay daawanaysa maalintaa balaq dhahay oo maqaayadda isku dagaalayna asna 30,000.
Istaahile hadde waa
Idhageysee qalbi. Markaan tala tagnay maalinta ooyaya tii viewska u badnaa 40 iyo dhowr aa imaada, 50 aa imaada maalinta ooyaya. Xoogaa way soo bateen, awal 30, 20, dhowr iyo toban ay ahaan jireen. Markaa ooyay oo boorsadoo banaanka iisoo dhigay kudhaa dad badan aa imaaday. Because way la yaabeen waxaan uu ninkaas sameynaya, la yaabeen, fahmi? Ninkii oo u fiicnaa gabadha turjuma soo saaraysadeen, fiirsadeen, fahmi? Marka maxaa dhahaya abaayo? Horta waxaa adduunyada wax walba waa dhacaan, viewsna wax tiri maayo, laakiin ani hadda views yaraan ima hayso, dadku waa iska tee daawadaan. Laakiin dee waxaan ku yiri haddii oo aan wax xunta sheegayo ama dee daacad aan ahayn, dad badan maba igu xirmi lahayn. Qof waalan ama qof dee ummadda lu goynayo qof daawanay male, laakiin qof sida daacada oo ama dadku inta badan waxay daawadaan qofta ama daacadda oo dadka caawiya ama qofta dee naftiisa noloshiisa runta sheegayo, qisooyinta ku dhacay. Haddii xataa waxaana lagaa soo qorxiy la dhahay oo wixii qiranayo intirayno dhahay ani waa sameeyey, laakiin qoftaas waa aamin inuu saas yeela ma ahayn dhahayo. Yacni mar walbaba ma aragtay isla weynin iyo waxaa ku jirin, dadku waa jecel yihiin dadka daacadda, inta badan way daawanayaan, ixtiraam iyo respect iyo supportina way siinayaan, way daawashadiisaa badnaahayso. Marka sidaa waay abaa, fahanta? Laakiin haddaa lugooyo socota taa cid ku daaway ma lagaa kala carraa. Meeqa hadda media nugula jirto yaa daata qaar aan la daawanaa jiraan, laakiin haddii lagu bartay ay dadka taa helaan sidaa ula dhaqantaada, dad waxaa jiro dad badan ay halka mar daawanayaan, laakiin marka kaleento oo dhowr mar oo media ku jiro oo ku daadaaho hoos u degaya, GB naqanayo ma jiro. Horta mootaarta waa jiraane.
Way jirin, sax way.
Laakiin aniga alxamdulilah maalintaa kusoo biiray oo i barteen oo taliyo ii yimid oo 2000 iyo kun iyo waxay barteen, ilaa hadda inay tor u socdaan maahane hoos uma degoobaan, because maxaa keenaa mataqaanaa? Maalin walba igama xiisa dhacaan, maalin walba balaaya u keenaa, igama xiisa dhacaan. Daacadii noloshii wixii dhacana waa u sheegaa, wixii dhacana waa u sheegaa, nolosheyda dhan halhalay ula socdaan. Hadda inaan sharci helo waa u sheegay, inuu ninkii isoo furo isoo buriyo waa u sheegay, markaa ninkii u xaroonayo waa u sheegay, kaamta ninkii ku dhaca waa u sheegay. Musalsal camal ay ii daawadaan marta inay soo bataan intay kuuraayaan abaayo ha iga xiisa dhicin.
Sheeka ku haya, dhegeyso.
Firin camalaa.
U aabee filin camal, ilaa filinta muta qayb qaybaa loo soo daayaa, moo qayb qaybta lagula socodsiiya. Saasoo kale waa nolosheeda filin camal u jiroobaanay. Marka sidaa darteed nintiyaa isoo buriyey waa uu la socodsiiyey, waa tus nintiyaa ninaa helay waa u sheegay, sharciyaa helay waa u sheegay, qorhiyaa soo dhigta waa u sheegay, mar walba waa la socodsiino, waa nolosheeda ilaa dhammaad ilaa hadda. Hadday maanta meelay xanuunto waa u sheegaa.
Midkaan hadda oo private-ka ah oo caanka ahayn oo TikTok isticmaalin oo hadda aan la socotid, mida hadda la socota maahno.
Haa.
Lacala hadduu ku dhaho TikTokaa rabaa inaan tago caanka noqdo, maka yeeli?
Waa kala haraynaa.
Sabab?
Because caan raadisa baay tana hadda caan igu noqda, waa ujeeda sidoo iisoo buriyey horsideeda gacanta igu soo dhigay. Dee ma raba he. Marka nin walba hadduu intuu fuyuus iyo caanimo kugu helo, kugu soo caanbaxo, kaa ordo, dhibaato ma abaayo?
Dhibaato waayo.
Marka saas darteed ninta mustaqbalka oo labaada hadda Yurub igu guursan doono kama yeelayo inuu inta ciwaan samaysto follow hala dhaho aan dhaho no. Haddaan dhahaya dhacda xataa waa markuu caloosha ii buuxiyo oo muddo isla joogno, dabeecadiisa ogaado hadduu nin fiican yahay. Laakiin annagoo isku cusub oo mardhow isbaranay oo nolosheena cusub tahay, ma ka yeelayo inuu inta ciwaan samaysto follow halay dhaha uu dhaho, ma yeelayo taas. Ani nolosheena ku burburi oo ku kala tegi karnaa le. Laakiin markii cabaar oo muddo la joodo maaragta, markaas haa, markaas haa.
Wallaahi hay, anima kaaga sheekeeya saddexdeeda nin.
Ha, hadda laakiin saaxiibtay oo hadda private-tiye waa la soo diraa live-ta.
Ya.
Taleefontaygaa kula soo diraa, taleefontiisa maaha, taleefontayga.
Yacni adoo live ku jirtid ma telefoonkaa kale ka daaray?
Haa.
Codkiisa la maqlaa?
No, taleefontayga inta soo fadhiisaa dhaha wuu ila soo diraa live-ta, laakiin taleefontayga waaye, taleefonka uu ila soo diraa.
Wejigiisa laakiin mana tusaysa?
Qoftaan lagu soo noqnoqonaa baaya mutumano, qof maana soo codso waa soo qabanin.
Yaa waay?
Balaayada naag waa Bruce Boy. Bruce Boy muxuu naga rabaa marka?
Iska dhaaf, ani qof.